Markab siday hub kuna soo wajahnaa xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidanka badda ee wadankaasi Faransiiska. Sidoo faahfaahinta warka nooga eegay wariye Maxamed Muuse Tarsan.
Ciidamada ilaalada badweynta Hindiya ee laga leeyahay wadanka Faransiiska ayaa waxa ay qabteen markab nooca xamuulka, kaasi oo waday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay inuu kusoo aadanaa Soomaaliya. Markabkan ayaa waxaa aragtay mid ka mid ah diyaaradaha helikobtarka loo yaqaano, taasi oo ay iska leeyihiin ciidamada caalamiga ah ee ilaalada badweynta Hindiya. Ciidamada wadanka Faransiiska ee xilligan ilaaliya badweynta Hindiya ee qaybteeda waqooyi ayaa markab baaritaan ay ku sameeyeen waxay ka heleen hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo ay qayb ka ahaayeen boqolaal ka mid a qoryaha gacanta laga tuuro, hubka lagula dagaalamo taangiyada iyo qoryaha darandooriga u dhaca. Ciidamada Faransiiska ayaa baaritaano dheeraada ay ku sameeyeen markabkan waxay ka heleen hubkan oo la sheegay inuu yahay mid aad u fara badan. Waxay kaloo ogaadeen inuusan markabkani haysan magac wadan oo laga aqoonsan yahay. Ciidamada ilaalada badweynta Hindiya ee laga leeyahay dalka Faransiiska ayaa waxay gacanta ku dhigeen markabkan, iyagoona u cuskaday sharciga cunaqabataynta ee hubka ka saaran Soomaaliya. Ciidamada badda ee isbahaysiga ayaa ku tilmaamay qabashada markabkan guul ay gaareen ciidamada badda ee dalka Faransiiska, inkastoo aysan soo saarin wax war ah oo la xiriira ciddii markabkani uu rarnaa. Qabashada markabkan ayaa qayb ka noqonaysa dadaallo fara badan oo ay sameynayaan ciidamada Faransiiska oo ilaaliya xeebaha waqooyi ee badweynta Hindiya, waxaana qabashada markabkan uu kusoo aadayaa horaantii bishan markii ciidamada badda Australia ay qabteen markab hub saarnaa oo marayay meel u dhow badda Cumaan, oo isna la sheegay inuu kusoo aadanaa Soomaaliya. Qabashada markabkan oo la sheegay inuu siday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada hoostaga ay dagaallo kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.